Hayo kuwa xaafadeenna weliba waa warmoogayaal, waa warmoogayaal. Kuwa xaafadeennu waa warmoogayaal. Geerida Nebiga ma oga. Haddaa maqlaysaa, xaajiguna waaba iska nasanayaa, Musabixi wuu nasanayaa. Weliba Musabixi waxaan leeyahay, daanteyda iska soo deg. Qolooyinkiinasina way yar shiishiid badan yihiin. Xaafadda iska soo dego, masallaha aniga ila jaar, anaa baloog bartaa kaa siin. Halkaa dariskayga soo deg, xogay lacagna waad sidataa, hantidaada iyo qarashkaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaagana anaa u damaanad qaadayo caaqila. Haddaad maqlaysaa, kaalayo halkan inta yareed sidato oo ku nuuriyo fooq iyo masallaha kaga dhisa iyo wadada Berbere iyo dhulkan iyo hantida iyo xoolaha sidato halkan ku dhiso. Xaafadiinuna way yar jaafajeeq badantahay oo inay ku yar daba galaan waa suurtagal, cid kale ku dabageli mayse. Garxajisna calool kusid ma laha. Marka waxaan ku leeyahay, kaalayo xaafadda iyada kaalay oo deegaankayga soo deg oo halkan masalaha soo deg, kolleyba waad nasanaysaa, xaafadda iyada kaalay. Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooy, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Khadka telefoonkana waan idiin furaya. Wixii saaka gobolka Boorama ka dhacay waxay ahayd wax la yaaba, arrin la yaabay ahayd. Arrin runtii mucjisadeeda wadata, mucjisaatun min mucjisaati rabbi ayay ka mid ahayd wixii saaka ka dhacay gobolka Boorama. Ilaahay subxaana wa tacaala baa loogu mahadiyaa in saaka 80% shacbi weynaha reer Somaliland ay diyaar u yihiin in Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay codka siiyaan oo ay waxa weeye u diyaar garoobaan aragtida. Shacbiga waxaa hogaaminaya Sinjiga Samaroon Siciid, Muusafiin, Habar Carfaan, Makaahil iyo Maxamed Case, reer Gabiiley, Maroodi Jeex, Salal iyo Awdal, Harawo iyo Faafan. Shacbi weynaha beelweynta Sinjiga Samaroon Siciida, Buurta Sow iyo Samow Boorama, sidii ay nabadda iyo wadajirka iyo walaaltinimada u hogaamiyeen 1990-kii ayay saakana u hogaamiyeen isbeddelka dhammayska tiran leh ee ay bannaanka isaga saareen Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisii, oo ay yidhahdeen, fariin cad u direen, "We are finish, way noo dhammaatay aragtidaasi, waa mid dhammaatay oo bannaanka u baxday." Taana waynu isla fahnay, soo maaha? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Reer Booramana waxaan u dirayaa aragti ay saaka soo fidiyeen oo ay tilmaameen oo qiimaha iyo quruxda ku fadhiday oo sharafta ku fadhiday oo full mandate lagu siiyey madaxweynaha lixaad inuu Awdal ka noqdo madaxweynihii jamhuuriyadda, oo rabitaan soo dhaweyn cabasho badan oo isbiirsatay u muuqatay oo ay fariin cad ku dirayaan oo ay leeyihiin way dhammaatay aragtidaasi. Soo dhaweyn berber taagnayd cabasho aada u fara badan, soo dhaweyn cadha ka muuqatay oo dadkii shalay tole aan isaga usoo bixin guryaha ku jiray ay dibadda usoo baxeen oo ay leeyihiin nabadgeliyo, waa kan madaxweynihii cusbaa ayaa runtii ka dhacday. Waan idiin furay khadka telefoonka, xagga lafteedana waan idinka soo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan caawa jecelahay inaan su-aal idinka weydiiyo dadka ka codaynaya Muuse Biixi. Qodobada ay uga codaynayaan Muuse Biixi ayaan jecelahay inaan dhegeysto. Dadkii saaka xasuuqa uga geystay reer Boorama ee kasoo xaaqay xisbigii Kulmiye gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada Sinjiga Samaroon Siciid, maxaa ku qodobayseen ee xasuuqa inta layguga dhacday deegaanka iyo gobolka? Soo dhawaada. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waay, waa idiin furay lineka telefoonku. Samuuradan jeclay inay halkaa usoo dhigaan oo dadweynaha labada dhinacba uga soo qortaan si ay khadka telefoonka uga soo qayb galaan. Kuna soo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala. Waayahay, Halkan kalena waxaan codsiga aan jecelahay inay soo dalbadaan qofkii shalay Muuse u codeeyey 2017 ee saaka ka codaynaya 2024. Gobolkan aa saaka daawanayseen ee sida qiimaha le loogu soo dhaweeyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkan saaka full mandate-ka bixiyey in xisbalxaakimka talada 50 habeen ka bacdi uu noqdo doctoorka saaka ay usoo ambabaxeen ee duqay, waayeel, daadhex iyo caruuriba dibadda ugu soo baxeen inuu hogaamiyo. War waa soo baxdeen oo saaka waa cadhaysnaydeen. Sababihii kalifay ilaa iyo darajada intaa leeg inaan qofba gobolkii ka hadhin a u soo baxdeen maxaa kow ka ahayd? Cabashooyinka idaacaddu inta badan ogtay waxaa ka mid ah in dadkaasi ay uga codeeyeen 7dii saneen idaacadda fadhiyey arrimaha cashuurta khusaysa ee meydka lagu cashuurayo Lawiyo Caddo, qofkii halkan soo yaro booqdee soo noqdo $30 laga rabo, sigaarka iyo badeecadoon la ogolayn bartaa inay dhaafto, waxqabad la-aan aan loo sheeganaynin, meel yaroo bridge yar oo caruurta sharabaadada qoyaanka kala tallaabaan dhiiqada jaamacadda mooyaane. 7 sano waxqabad la-aana, caburin, xadhig, xabad, qaylo, fawdo, qalalaaso iyo waxa weeye 7 sano oo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo banaanka ka taagnayd. Waxaa ka mid a malaayiin scholarship oo sanad walba la dirayo inaan xukuumadda Muuse Biixi gobolka waxba kaga darin. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka gobolka ka taagan: dekadiibaa xidhan, airportkiibaa xidhan, ilihii dhaqaalaha xidhan. Waxaa ka mid a lack of opportunity, in gobolka cashuurtiisuun laga qaado xukuumadda Kulmiye ay central governmentiguun soo qaadato oo suuqa weyn ee Hargeysa wasaarad maaliyadeedun laga dhex dhisto oo aan caruurtii waxba kaga soo noqon. Waxaa ka mid a cadaaladda iyo sinaanta, xaqa dastuurka oo ummadda dib loogu eego, maadaama dalka la wada leeyahay, xilkuna meerta yahay, habeenna Gadabursi xukumaya, habeenna Makaahil xukumaya, habeenna Habar Carfaan, habeenna Maxamed Case, habeenna Habar Jecla, habeenna Garxajis, habeenna Arab, habruhu ay xukumayaan dhammaantood, habra Gadabursi iyo habra Isaaqba. Waxyaalaha kale ee gobolku inta badan dhibaatada ka taagani waxaa kamid a madaxa meel la taabto oo ka sarreysaa ma jiro. Waa cumaamadii, caqligii, karaamadii boqortooyadii Adal Empire, ugaaska guud ee beelweynta Samaroon ayay Muuse Biixi saajin iyo buuni rasaas kala hortegeen oo yidhaahdeen ma geydid oo carrada iyo ciidda iyo dhulka ma soo taabatid oo ma salaamaysid oo dadkaagii iyo deegaankaagii fadhiisan maysid. Isaga iyo ilaaladiisii, madax dhaqameed cumaamad iyo gocad sita oo aan colaad looga baran oo looga bartay inuu dad aqoon leh oo cilmi leh oo boqortooyo guuna horkaco, in la yidhaahdo gobolkaagii iyo deegaankaagii soo geli maysid, oo ay ku taageeraan laba wasiir oo deegaanka kasoo jeeda oo aan midna mandate iyo matalaad u haysanin dadka deegaanka, saajin iyo buuni, oo xabad iyo rasaas sumcad darre awgeed kii ay u codeeyeen dad deegaanka ka mid ah oo 40% rasaas lagala hortegay. Waxaasoo dhani maanta waxay ka muuqdeen soo dhaweyntii madaxweynaha cusub ee ka nasiib ka nasaar. Dadkii cadhaysnaa, dhallinyaradii iyo shacbigii way ugaasaysnaayeen oo sumcaddarradii ugaaska lagula kacay bay qayb ka ahaayeen. Gobolka wuxuu ahaa gobolkii aqoonta, Soomaali oo dhan baa isugu imanaysay oo guryaha karaysanaysay oo meheradaha karaysanaysay. Waxay ahayd magaalada waddan weliba magaaluu leeyahy. Goa maxay ahayde, Bangalore waa magaalada technologyga Hindiya, magaalada aqoontay Soomaalidu isugu timaado ee ardayda iyo mususaacaha iyo macmacaanlaha iyo sharaabka iyo guriga la karaysanayo iyo bajetkay Soomaali dal iyo dibad kasoo diraysay gelaysay, aqoonta la isugu imanayay magaalada Booramay ahayd. Saaka guri la karaysto iyo jaamacado ay Soomaali gelayso iyo jaamacado regionka ka imanaya, colaadihiibaa saameeyey. Ilihii dhaqaalaha ee gobolku waa burburay, waa shutdown dhammaantii, waa fadhiyaa. In yar khadka igu jir. Ilihii dhaqaalaha ee gobolku waa burburay. Gobolka waxaa shaqayn jiray oo kastam weyn oo lafdhabar u ah oo Itoobiya iyo gobolkaba quudiye ahaa Awbarre. Beel kasta oo ilaa iyo Ceerigaabo degan ilaa iyo ceelka Hargeysa bakhaaray ku leeyihiin Awbarre ku lahaay. Awbarre waxay ahayd il dhaqaale oo dekad qalalan bay ahayd.
Oo dalku u baahan yahay, sida Wajaale iyo kuwa barigaba iyo Tallow iyo Caddo. Awbarre waxay ahayd xad Etoobiya, Soomaali Galbeed iyo waraabinaysay dadka deegaanka dhinacan iyo dhinacan, oo ilaha dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqu uu ahaa. Waxaasoo dhan isaaka waxay ka muuqdeen 7dii sane ee xadhigga lahayd, ee caburinta lahayd, ee cadaadiska lahayd, ee carjuuqdha lahayd, ee talaxumada lahayd, ee fawdada lahayd. Wixii intay isbiirsadeen ayay dhaleen in lasoo xaaqo xisbigii Kulmiye. Waxay dhaleen in fariin cad ay u diraan Muuse Biixi iyo kooxdiisa oo yidhaahdaan, "You are out, way ku dhammaatay, ka baxa." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaba khadka telefoonka waxaan ugu furayaa dadweynaha deegaanka. Xalay waxaa hadlayay dhalinyaro Habar Jeclaa oo barnaamijka qeybtiisii dambe aan su-aashan ku weydiiyey. Waxaan maxaa uga codayseen, sababaha uga codayseen Muuse Biixi ee aa 2017 u raacdeen, maantana diyaar u tihidiin haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo, maxaa ka mid a? Qodobay taabteen. Waxaan ka xasuustaa in warshadii sibidhka qoryaha loo soo qaatay iyo rasaasta loo diiday Dahabshiil, oo colaado iyo jabhado la kiciyey. Saakana inaa Siciid iyo niman ay isku beel yihiin oo quraata oo warshadii dalku ay lahayd xataa share Somaliland tijaarta aan la siin oon Dahabshiil wax laga siinin, laakiin ninkaa la siiyey. In beeyadii oo bacmushtarka beeshu ay ka shaqaynaysay digada laga dhigay oo la burburiyey, iyadoo santarka magaalada Hargeysa iyo tan iyo siyaad hantida dadku kala qaadanayeen, Hargeysa Club oo mandate uu haysto oo wareegto madaxweyne lagu maalgeliyey oo nin maal gashaday in lagala wareegu yidhi Muuse Biixi, anaa la wareegaya Hargeysa Club. In hangaradii ilma indho deera albaabada laysugu laabay oo dib loola noqday baloodhadii iyo hantidii Berbera oo beel waliba inteeda iyadu isku qortay si gaara looga sifeeyey bay yidhaahdeen beelweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa in aragtida uu naga iibiyey ay noqotay Maxamed Kaahinoo 85 jira, aan 5 sanood dambe anigu is-sharaxo, Samaala oo inan yarina ha berber taagnaado. Haddaa maqlaysaa saakana innaga iyo iyaga iyo isaguba ay fahamsan yihiin ageka ina Kaahin taagan yahay oo xisbigii kaasaan idinku dhiibaya. Waa xisbigii inanka Siiraanyo loogu bixiyey magaciisa Kulmiye ee beel, magac, xoolo, tacab iyo dadaal. Waa sida ay sheegeen dhalinyaradii Habar Jeclo.